الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته أينما كنتم. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee daafaha dunida naga daawanayo, mar kale iyo isku soo laabasho wanaagsan barnaamijkeenii Baro Saxaabi. Caamkan cusub ee maaragtay milaadiga ah waa maalinkii inoogu horreysay aan barnaamijka dib usoo celinay, safar kooban on aan ku maqnayn aawadii. Biidn illahi tabaaraka wa tacaala, sida caadano ahayd, waxaynu alaaba ka hadalnaa saxaabi asxaabtii Nebiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi khayrka kula saaxiibay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam khayr badan kasoo iqtibaaso kasoo qaateen, inaan annakun wax kasii faa-idno. Waayo, saxaabi walbo oo aan wax ka sheegno waxaynu kala baxnaa duruus iyo casharo wax ku ool ah oo aan leenahay alla ilahe, waana tan nagu qasabtay inaan marba saxaabi ka hadalno. Alla ilahe, maxaynu ka faa-idnay saxaabigaas? Saxaabiga caawa miiska noo saaran waxaa la yihahdaa Khabaab ibn Larat. Khabaabu ibnu Arat waa saxaabi asxaabtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam raaci hore ee raacay, bal wuxuu soo maray inuu ahaaba islaamka maanta caalamkan saa ugu fiday inuu kaga jiray kaalintii lixaad, oo waxaa la sheegaa inuu ahaa saadisa sittatin aslamuu calaa dahri alardi, xataa qiila madaa calaa Khabaabin waqtun wahuwa sudus lislaam. Waqti waxaa soo maray saxaabigan la yidhaha sudus lislaam, islaamka wuxuu kaga jiray ama uu ahaa kaalinta lixaad, qofka lixaad ayuu ahaa islaamkan maanta caalamka ku fiday ayuu kaga jiray kaalinta lixaad. Waad dareemi kartaa marka suu ah qof ku cusub, uusan ahayn qof xadiithulcahdi, qof markaas ma islaamka dib kaga yimid, bal tirada islaamka aada u koobnayd. Waxaas o dhan waxaa haddana wacdaro iyo taariikh uu kaga leeyahay saxaabigan jaliilka ahaa. Wuxuu ahaa dadkii markaa la haystay, leanna carab uu isgumaysanaysay, dadkii la qabsaday ee la kala gadanayay ee suuqii la dhihi jiray ama lagu kala iibinayay annaakisiina fi Makka, dadka addoommada suuqa lagu kala iibinayay. Nin wuxuu ahaa lasoo iibsada oo weliba islaan la yidhaahdo Umu Anmaarin oo reer Khusaci ah baa soo iibsatay. Asal ahaan asaga carab wey, laakiin waa la isduudsinayay oo reer Bani Tamiim buu kasoo jeedaa, dadkii maaragtay magaalada hadda meeshaan Najdi la yihahdo oo ardu maaragtay dhinaca Riyaad xigto ayuu ka yimid. Saxaabigan jaliilka radi allahu tacala canhu wa ardaah ee wuxuu kaloo ku can ahaa, inaad maqasheena dhici karayso, markuu islaamayey Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu wa ardaah, walaashii Faatima radia allahu tacala canha wa ardaaha iyo ninkeedii markay qur-aanka baranayn, macallinka qur-aanka baray uu ahaa. Ninka wuxuu ahaa sariirta hoosteeda galay ee markuu Cumar yimid oo uu yidhi: "Maxaan maqlay hamhamtaan iyo nuxnuxdaan maqlay, maxay tahay?" Ninka qur-aanka beray uu ahaa. Marka maxaa dhacay? Marka inuu asaga dhuuntay, laakiin alxamdulilah cashar iyo darsi uu bixinayay, xalaqo maaragtay khayri ah ee guriga ka baxaysay, qofkii macallinka ahaa buu ahaa. Saxaabigan radia allahu tacala canhu ardaah halku dheg wanaagsan buu u dooray wadaad kitaabka qoray. Hadal wuxuuna kaga dhigay ama taallo uu kaga dhigay ama cinwaan u bixiyey uu yahay: "Raxima allahu Khabaaban faqad aslama raagiban wa haajara daa'ican wa caasha mujaahidan." Hadalkaana waxaa yidhi Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah. Saxaabigan Cali markuu ninkaa dhintay, intuu qabrigiisa soo dul istaagay ayuu eraadaas yidhi: "Raxima allahu, ilaah u naxariisto, Khabaaban, Khaab Allah u naxariisto, faqad aslama, wuu islaamay, raagiban, asagoo raqba iyo door maaragtay doorasho iyo qasab la-aan ayuu islaam kusoo qaatay, cid ku qasabta ma jirin.
Wa haajara daayican, asagoo hoggaansan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu jecel yahay ayuu islaamka qaatay. Kumuusan qaadan raqma anf, sandulle iyo qasab. Wa caasha, wuxuu noolaa mujaahidan, diinta Ilahay tabaaraka wa tacaala asagoo difaacayo oo dadka diinta Ilahay tabaaraka wa tacala kusoo xadgudbayna ka dhicinayo, hadday noqon lahayd jihaadu nafs, jihaadulmaal iyo carab, in walbaba, iyo xitaa naftiisa inuu san caawa darsi ka ogaan doono inuu naftiisa mujaahado la yimid, uu ku adkaystay, uu ku fara adeegay inuusan islaamkiisa marnamo ka bixin dhib walbo iyo dhibaato walbo ee uu markaa kala kulmay dadkii markaas uu gacantiisa uu ku jiray. Saxaabigan asagoo yar ayuu dhibaatada ku bilaabatay oo kuray ah. Kuraynimadiisii wuxuu noqday inuu noqdo addoon la leeyahay. Islaan la yidhaahdo Ummu Anmaar oo reer Khusaci ka soo jeerdo, qabiil ahaan reer Khusaci ah, baa waxay soo aadda maalin maalmaha ka mid a suuq la yidhaahdo suuqa lagu kala maarata lagu kala iibsado dadka maaragtay alcabiid, addoommada dadka lasoo bandhigo. Mar alla markay suuqa timid, ujeedkeeduna waa an tabtaaca linafsiha gulaaman tantaficu bikhidmatih, inay soo iibsato qof dhalinyaro ah ama wiil kuray ah ama wiil yaroo maaragtay markaas ragga soo kacaya ah, inay soo iibsato oo weliba ay rabtay an tastathmira camala yadihi. Ujeedday lahayd ilmaha ay soo iibsanayso inay ka intifaacdo waxay gelisay, ay ka macaashtay rabtay. Suuqii bay timid lagu soo bandhigay almacruudiin lilbayc, dadkii beeca maaragtay, maxaan idhahdaa, loo soo bandhigay. Fawaqaca ikhtiyaaruha calaa sabiyin lam yablugu lxulum. Alxamdulilah, dowqeedii iyo dowrkeedii ay rabtay way gaartay. Waxay dooratay ilmo yar oo aan aqaangaarin oo ay ka muuqatay sixati aljasad, jirkiisana muuqaal qurux badan oo caafimaad qaba ka muuqday. Waxaa kaloo ka muuqatay annajaaba wa makhaayil alnajaaba. Waxaa leedahay calaamadaha qofka inuu caqli badan yahay uu yahay fariid baa kasoo birqaysa, lanna qofka inuu caqli badan yahay weji ogama qorno, laakiin markaad dhegaysid qaabka u hadlayo, meeshuu ka duulayo, duluucda iyo maarata halkiisa meeshuu dhacayo iyo si u fakeraya, wax ku alila qofka uu caqli badan yahay. Markay aragtay way iibsatay ilmihii yaraa. Waintalaqat bihi, way la soo dhaqaajisay. Wa fii ma huma fii bacdi ariiqi, markay waddada kusii jireen, lana waa laba qofe, qof kalena wala socda la sheegaa oo walaalkeed baa la socda qaar yidhahdaan, bay ilmihii eegta. Marka waxay ku tiri: "Masmuka yaa ghulaam?" Weliyo wiil yahow, aan isbaranay horta magacaa. Qaala, wuxuu ku yidhi: "Magacayga waxaa la yidhahdaa Khabaab, magacayga Khabaab baa la yidhahdaa," buu ku yidhi. Markaas waxay ku tiri: "Wamasmu abiika?" Aabbahana magacii? Markaas wuxuu yidhi: "Aabahayna waxaa la yidhahda Alaratu." Markaas tiri: "Wamin ayna anta?" Xagee kasoo jeedaa ama xagee ka timid? Markaasuu yihi: "Min Najdi, Najdi baan ka imid." "Idan anta carabiyun, qof carabaa tahay." "Nacam," buu yidhi, "wa min Bani Tamiim baana kasii ahay." Su-aal bay markay weydiisay, waxay ku tiri: "Maxaa sababay inaad gacantii dadkan addoommada oo kala goosha aad gacanta kusoo dhacday? Maxaa sabab ku ahaa?" Hadal marka wuxuu ku jawaabay aada u kooban. Wuxuu yidhi: Agaarat calaa xayina qabiilat min qabaa'il alcarab, fastaaqat alancaama wasabat annisa'a wa akhadat idraariya, wa kuntu fi man ukhida min alghilmaani, huma ma zaalat tadaawuluni alaydi xata ji'a bi ila Makka wa sirtu fi yadika. Intan baa waxay kutusay inuu qof caqli badan yahay. Wuxuu yidhi: waxaa nagu soo duulay qabiil qabiilada Carbeed ka mid ah, waxay boobeen, waxay fastaaqat alancaam, waxay didsadeen oo foofsadeen alancaam, xoolihii, wasabat annisaa, dumarkiina way boobeen oo way soo billaqaysteen, wa akhadat daraariya, kuraydii ama ciyaalkii markaas waxbarashada ama yaryaraana ee markaas soo kacayana way soo kaxaysteen oo soo qafaasheen. Wa kuntu, waxaan ka mid ahaa buu yidhi, fii man ukhida min alghilmaani, dhalinyaradii kurayda ahaa ee markaas soo kacayay ee gacanta lagu dhigaan ka mid ahaa.
Waxayba gacanba gacanta kale ii dhiibto, magaalada markaa la keenay. Markaan imidna waxaa noqdu yidhi addoon la iibsanayo. Wa sirtu fii yadika, maantana gacantaada kusoo dhaco yidhi. Islaantii marka islaan marka hore ujeedo laba ahayde, ilmihii way kaxaysay. Markuu magaalada maaratay soo iibsatay iyo gurigeeda keensatay, waxay u kaxaysay ilaa qaynin min quyuuni Makka, nin tumaal ah ama farsamo yaqaan ah oo ka mid ahaa raggii ku maaragtay ku caansanaa sida biraha loo tumo, seefaha iyo wax loo sameeyo. Ujeedkana uu yahay liyucallimahu sinaacata asuyuufi, inuu baro qaabka seefaha loo sameeyo oo maarata loo tumo, oo seeftaas markaas waxay hubka lagu dagaalgalay ahayd. Ilmihii buu seeftii baray, wuxuu noqday wiil dhalinyaro ka faa'iiday xirfadaas. Isla markiiba islaan caqli badan bay ahayde, istajaarat lahu Umu Anmaarin dukaanan washtarat lahu cuddatan wajacalat tastathmiru mahaaratahu fi sunci suyuufi. Markii waxay bilowday inay dukaan u furto una soo iibiso qalabkii agabkii oo dhan. Waxay kaloo ku taamaysay, maskaxda maankeeda ka dhex guuxayay, an tastathmira mahaaratahu fi sunci suyuufi, inay ka macaashto seefaha uu sameynayo, leanna ayada asaga ilahay ka sugo ayadaa leh, wuxuu sameeyo mushaar buu kuleeyahay ayadoo u qoondaysay. Marka inay gacantiisii ay maaragtay ka macaashto ayay markiiba bilowday. Lam yamdi gayru qaliilin, muddo badanba kama soo wareegin inuu ninkiiba noqdoba nin maskaxlu ahaa, qof ka caan noqday magaaladii Maka, dadkuna ay seefaha iyo maaragtay waxay u baahan yihiin biraha in loo tumo, in maaragtay uu maaragtay maxaan idhahdaay uu maaragtay ku caan noqdo oo lagu soo dhaweeyo, dadkuna inay usoo dhawaadaan. Saddex sifo oo aad iyo aad u qiimo badan oo qofka saanica ah ama qofka xataa ganacsadaha ah ama qofka xataa dukaan u furan yahay ama qofka xataa raba inuu bulsho la macaamilo, business wax dhex maraan ay tahay lama huraan bay markiiba ay ka aragtay yuu la soo baxay ninkan uu dadka maarata kusoo dhaweystay. Alamaana, inuu noqdo qof aamin ah, wasidq, inuu run sheego, leanna tumaalku inta badan waxa lagu xantaa inuu maaragtay maxaan idhahdaa uu ballan beena kuu dhigo, ama qofka harqaanlaha markaa utagtay no mashaatigan ama qamiiskan itol, inuu ku yihahdo igu soo laba laba sac kadib, asagoo dhar badan u yaalaan, kadibna oo aad q ila galo. Marka qofka waxaa looga baahan yahay, ama business noqotaya ama Ilahay subxaana wa tacala xataa markaad aad maaragtay ilah waa ya ayuha aladiina aamanuu ayadda maxay kunuu maca saadiqiin, ama kuwa runlooyaasha noqdo. Qofka in runta mar walba uusan ka fogaanin waa lama huraan, ama hanu ku jiro business ama hayr albusiness ama hayr tijaara ha ahaado. Marka alamaana, amaanada, wasidq iyo runta oo qodobka labaade, iyo wa itqaani sancati, waxa uu qabanayo uu dadka u qabanayo inuu si nadiif u qabto, aysan ahayn cagabarar iyo wax la boobsiiyey. Saddexdaasaa shacabka soo jiidatay magaalada Maka noolaa. Waxay noqotay dukaankiisa inuu noqdo dukaamada dadka lagu jecel yahay. Maanta dadka ganacsiga jecel inay maaragtay uu u baraaro oo u noqdo mid maaragtay lagu liibaanay, hadduu amaanada qofku yahay qof aamin ah oo wixii lagula ballamay amaanada iska ilaalinayo, ama wixii loo dhiibtay uu ku fiican yahay, runtana uu ku dadaalo, waxa uu ummadda ka iibinaya wax nadiifa yihiin, dukaankaas wuxuu noqonayaa dukaan dadka ay jecel yihiin. Marka intaa waxaa usii dheer, qof wuxuu ahaa xakiim ah oo wa xikmatu shuyuukhi, sida markuu hadlayo si oday rugcadaa inuu hadlayaad moodaa, walow da'diisu ay yar tahay. Khabaab intaa keliya kumuusan ekeeno, business iyo kumuusan ahaanin, wuxuu kaloo ahaa nin mufakir ah, u fakiraya shacabka iyo midkaas markaas la nool yahay, jaahilnimada ka muuqato ka fikirayay. Kathiira ma yufakiru fi hada almujtamac aljaahiliy aladi garaqa fi lfasaadi min akhmasi qadamayhi ila qimati ra'sih. Wuxuu aad uga fikirayay mujtamacan jaahilka ah ee fasahaadkan isku dhaxayo, laga soo bilaabo min akhmasi qadamayhi ilaa qimati ra'sihi, tin iyo cirib, dadkan jahliga uu duleystay ayuu aad iyo aad uga walwalayay. Wuxuu aad ula yaabanaa calaa xayaati alcarab min aljahaalati jahlaa waaldalaalati camyaa. Carabtaan uu markaa ku dhex nool yahay, jaahilnimada indhaha tiran iyo maaragtay dalaalada oo indhala-aantay ku socdaan iyo jaahilnimadan isdaba fuushay ee iska daba maarata taraakamad iska daba tagtagtay iyo aad iyo aad uga walsanaa. Wuxuuna marka mar un ku taamayay inuu arko ayaka waxaan ka baxay. Wuxuu marka jeclaa mar walbo an tamtadda bihi alxayaa, inuu nolol dheer helo oo Ilahay nolosha u dheereeyo Oo uu arko bal meeshuu arrinkan ku waabariisto iyo ummadda inuu bal nuur iyo iftiin usoo baxo oo u dhasho. Waxaa la yidhi waqti badanba kama soo wareegin saxaabigan la yidhahdo Khabaab ibnu Arathin ilaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kasoo baxay, ma aragtay, magaalada Makaga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadii bicthada ay soo baxday. Weliba nabigaas wayasayaan waxay dhihi jireen kana fatan min fityaani Bani Hashim. Waxaa soo baxay kuray ama wiil ka mid a reer Bani Hashim oo yudcaa Muxamed ibni Cabdillaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, lagu magacaabo Maxamed ibni Cabdillahi. Marka nebiga markuu soo baxay muxuu sameeyey? Ninkan waa nin wuxuu mufakir ah. Famadaa ilayh, nebiga xaggiisuu aaday, wa samica minhu, waxbuu ka soo maqlay. Meeshiibu markaas wuxuu la dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka markay u imaadaan, kaana yastagil alfursa adahabiya, fursadda qaaliga uu ka faa'iidaysan jiray, dadkana diinta usoo bandhigi jiray. Wuxuuna ahaa bashiiran wanadiira, dadka u bishaarayn jiray, ciddii raacdaa janna ugu bishaaranayay, kuwii diidaa ay ka tagaan wuxuu dhihi jiray: "Inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Ilah xaggiisa cadaab baa idinkaga digaya. Xataa mar bay dheheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkan waa nin waalan. Marka waxay u keena nin dadka dabiibiyo oo maaragtay cilmu tibiga lahu baacun tawiil ama kaalin libaaxla ku leh. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu ku yidhi: "Ya Muxamed, qul lii shay-an ma waxuu dheh saan ku dhegaysto," leanna qofka waala inta badan hadalladiisa iskuma aadana. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma waalan, bal ayaka waalayo oo raba inuu nabiga waashee. Nabiga wuxuu ku bilaabay xamdaladii quruxda badnayd: In alxamda lilahi naxmuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, ila aakhir alkalaam oo meeshuu nabiga soo gaarsiin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninkii nin caqli badan buu ahaaye, mar alaala markuu nabiga xamdaladii iyo furfurashadiisii qiimaha badan u dhameeyey, fabasada yadahu, gacantiisi buu taagay, wa shahida an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Markiiba tawxiidkii buu qaatay. Wuxuu yidhi: "Wallahi ma waalide, ayaga kaa waalane, waan islaamayaa," buu yidhi. Marka saxaabigan jaliilka radi Allahu tacala canhu ardaah markuu nabiga u yimid aad buu ugu riyaaqay, aad buu noola dhacay qaabka iyo maaragtay wacdigiisa iyo waanadiisa, leanna nabiga wamaa kaana ma ahayn mid cantarabaqash ku hadlo, bal wuxuu ahaa wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiid lquwa. Nabiga wuxuu ku hadlo xaq wey, maa tasduru min bayni shafatayhi kalimatan ila kanat kalimat alxaq. Hadal wuxuu ahaa xaq ah oo aada u qiimo badan, bal Ilahi wuxuu waafiyey jawaamic lkalim, xataa markuu hadal yidhaahdo macno badan ku dhacay. Hadda waxaad garanaysaan xadiiskan mashhuurka ama macruufka ood maqasheen: "Ittaqi illaha xayثumaa kunt," war Ilahay ka cabsa meel kastoo joogtid, "wa atbic sayata alxasana tamxuha, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Waa xadiis saddex guntumood waaweyn leh, laakiin waxaa laga alifay kutub fara badan. Limaada? Lianna waa saddex kelimo oo tashtamilu, kulansanayso macaani fara badan. Faliajli hada nabigeena salawaatu rabbi wasalam kana yaqulu kalima. Nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabiga kelimu dhahay macno badan ku fadhido. Nin baa u yimid, wuxuu ku yihi: "Qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak." Kelima idhe nabi alla waan cid kale weydiinay, cid kaloo weydiinay male. Salawaatu rabbi wasalaamu aleyh wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billahi uma istaqim." Waa kalimatayn: qul aamantu billah, ilah baan rumeeyey, uma istaqim. Rumayntaad ilahay tabaaraka wa tacala, bismillah, rumayntaad ilahay tabaaraka wa tacaala rumaysay, haddana ku sugnow oo waxaad rumaysay aliimaan oo ilahay rumaysay ku sugnow oo istiqaamo ku hel. Ilahay subxaana wa tacala haddaad istiqaamadaas laga helana, waxaad noqonaysaa min aladiina uu ilahay uu yidhi: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka ilahay istiqaamo diinta ha nagu siiyo oo daacada ilahi tabaaraka wa tacala ha nagu sugo. Faliajli hada, walaalayaal, saxaabigii jaliilka Khabaab ibnu Arat aan usoo laabana sheekadiisiiya, mar alla markuu nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisiibuu la dhacay, bal wuxuu dareemay inay afkiisa uu kasoo baxayo nuur iyo iftiin. Qofkaana nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam ilahay addunyada ku siimina, maalinta qiyaamaha nuur heli maayo. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur wey. Qofkaa nuurkaan iyo hidaayadan helin, maalinta qiyaamaha ilahay tabaaraka wa tacala xaggiisa nuur kala kulmi maayo. Ilahay nuurkiisa lagama qadi. Bal waxaad garanaysaan yowma alqiyaama, maalinkaas weyn ee maaragtay xisaabta iyo hor istaagga ilahay tabaaraka wa tacaala uu jiro, munaafiqiinta inay ku andacoonayaan ay muslimiinta ka barayaan inay nuur ka qaataan. Maxay leeyihiin? "Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun batinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum.
Qaluu bala walakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniy xata jaa amru llahi wagarakum billahi lguruur garuur. Maalinta qiyaamaha, walaalayaal, munaafiqiinta waxay dhihi doonaan: inoo kaadiya aan nuurooda ka qaadanay, nuurka iyo khayrka aan ka qaadanay. Muslimiintana ayagoo ku jees jees waxay leeyihin: qiila irjicuu waraakum, dib u laabta oo adduunku noqda weye oo nuur ka soo qaata, lianna nuurka intaa laga qaataa. Hadihi dunya waa daarun iktisaab, daar wax laga qaata weye. Waalaakhiratu daaru ljaza, aakhirana waa daarti abaalmarinta. Qofkii adduunkan shaqaystay, tan waa beerti, waa adduunkan waa beerti. Qofka beertu markuu wax ku rito wuxuu ka dhul sugaa ee uu sugaa markii uu dalagi ka soo baxo. Maalinta qiyaamaha beerti aad maanta adduunkan beeratay baad helaysaa, haddii ahayd moos iyo haddii ahayd galley iyo haddii ahayd maaragtay cambe iyo haddii ahayd xashiish, wax alaa waxaad ku beeratay adduunkan tajid yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha weliba aan lagu dulminayn. Wamaa rabuka bidallaamin lcabiid, qof la dulminaya ma leh. Naf walba waxaa leeyahay waxay arkaysaa maa qadamat, waxay hormarsatay. Saxaabigan jaliilka radi allahu tacala canhu ardaha markuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam iyo nuurkiisii, fabasata yadahu ilayhi, nebigu gacanta u taagay, wa shahida an laa ilaha ila allah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh. Tawxiidkii buu qaatay, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah tabaaraka wa tacaala ma ahaane. Markuu tawxiidkii qaatay oo islaamnimaduu qaatay, maxaa dhacay marka? Waa la imtixaanay. Walaalayaal, wallahi alcadiim, qisadatan qofkii caawa nala dhamaysta ee nala maaragtay bilow ila nihaaya nala gaara, wuxuu ogaanayaa islaamka aniga iyo adigu aan haysano inaynu ku helnay maaragtay uu nagu soo gaaray si sahlah, si free ah, si maarata aan dhibaato loo marin. Saxaabigan jaliilka markuu islaamay dhibaata u bilaabatay. Limaada marka? Sababtuna maxay tahay? Ilahay maxaa u rumayseen wey? Ilahay maxaad u rumayseen? Wax kale lagula dagaalami maayo. Mar alaala markuu islaamka qaatay, lam yaktub Khabaabun islaamahu can axadin, cidna kamuusan qarin, wixiisi buu la soo banbaxay. Isla markiiba waxaa maqashay sayidadiis, gabadhii madaxda u ahayd ayaa maqashay. Mar allaala markay maqashay maxaa dhacay? Way carootay, caraa qaaday, xataa caradii ay waxaa layihahdaa ay dharkeeda jeexjeexday oo aad u carootay, leanna wiil ay ku tabcaysa u ahaa. Carabaa kala goygoysay ayada dhan. Walaalkeed bay sii kaxaysta marka. Walaalkeed oo dhihi jiray Sibaac ibni Cabdilcuza ayay sii wadatay. Way israaceen, waxay aadeen ninkii maaragtay ahaa Khabaab oo dukaankii iyo shaqadii ku dhex jiro. Intay sii socdeen waxaa sii raacay oo daba dhigtay ilmihii maaragtay qabiilkooda ahaa oo inay caawiyaan, ilaa ay Khabaab u imaadeen. Fawajaduuhu munhamikan fii camalihi, asagoo waxay u imaadeen shaqadiisa ku mashquulsan. Faaqbaluu calayhi, waxaa soo qaabilay, faaqbala calayhi, waxaa soo qaabilay ninkii la yidhaha Sibaac ibn Cabdilcuza baa la hadlay. Hadal degan buu ku bilaabay, wuxuu ku yidhi: laqad balaganaa canka naba'un lam nusadiquhu, waxaa naga kaa soo gaaray war aan rumaysan weyne. Faqaala Khabaab baa hadalkii qaato, wuxuu ku yidhi: wamaa huwa? War warka aad rumaysan weyseen muxuu yahay? Faqaala Sibaac baa hadla, wuxuu yidhi: yushaacu annaka saba'ta waattabacta gulaama Bani Haashim. Waxaan magaalada ku fiday oo ku maaragtay faafay annaka saba'ta, adigu inaad fallaagowday oo aad gaalowday, oo watabacta aad raacday gulaama Bani Haashim, kulaygii reer Bani Haashim ay ka wadaan nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nin caqli badan buu ahaa marka. Faqaala Khabaab baa hadlay fii huduu'in, si ay deganaan ku dheehan tahay. Wuxuu yidhi: maa saba'tu, ma fallaagoobin, maa saba'tu, ma fallaagoobin oo ma ridoobin oo diinta kama bixin, wa inamaa aamantu billahi waxdah laa shariika lah, ilaah baa rumeeyey, waxaanan ku gacan seeray asnaamakum, asnaamtiina, wa shahidtu, waxaana qiruu yidhi, ana Muxamadan Cabdullahi warasuuluh, inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yahay addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisa. Hadalkaa markuu dhagohoodii ku dhacay, xataa hee inhaaluu calayhi, ilaa ay ku habsadeen, oo wajacaluu, waxay bilaabeen, yadribuunahu biaydiihim, inay gacmahooda ku garaacayaan, oo wayarkuluunahu biaqdaamihim, ay darbeenayaan, oo wayaqdifuunahu bima yasiluuna ilayhi min almadaariqi wa qadci alxadiidi, inay darbeenayaan, midka haraantidu ku dhufto, midka maaragtay wax walba waxay isla gaaraan ay ku dhuftaan, birihii meesha yaalla, buriskii, wax walbaba bir madaxa laga garaacay, xataa haawaa ila alardi faaqida alwacyi waaddimaa'u tanzifu minhu, ilaa uu dhulka ku dhacay faaqida alwacyi, asagoo miyir daboolmay, waaddimaa'u tanzifu minhu, dhiigguna saa u qulqulayo ayuu meesha ku dhacay. Muddo kadib buu soo maaxsaday isagoo daqdaqran, waa addoon lama qiimeyn, isbitaal iyo maar daaweyn ma jirto.
Warkiibaa marka suuqa ku fiday, walaalayaal, inuu ninkaa islaamay oo weliba islaamnimadiisa islaamay keliya meehee, lam yaktum islaamahu, islaamkiisa kamuusan qarinin can axadin fii Maka, qof maka ku dhex sugan. Arrinkiibaa wuxuu gaaray odayaashii Qureysheed. Waxay aada ula yaabeen oo lama qaateen ku noqotay ninka kan islaamnimada la soo baxay bi hadihi asaraaxa, sidaan saraaxada ku dheehanta oo cabsida ku jirin. Odayaashii Qureysheed waxay dhaheen: hada alamr, arrinkan arrin baa ka dambeeya, ana hada alyawmun lahu maa bacdahu, maalinkan maalin baa ka dambeeya dheheen. Maa kaanuu yatawaqacuuna, maysan filayn nin addoommadii ka mid ahaaba dadka ugu horreeya awaaisha, dadka maarata asaabiqiin alawaliin ama alqudamaa noqon doono inuu islaamka maaragtay lasoo bambaxo. Odayaashii Qureysheed waxay aada ula la yaabanaayeen addoon ama qof ay markaas u arkay inuu addoon yahay oo laa cashiirata lahu taxmiih walaa casabiyatan cindahu tamnacuhu, uusan haysanin tol iyo qaraabo iyo cid ka maaragtay ka difaacdo, ka celiso oo maaragtay u gargaarto, haddana maaragtay yubaarizu bilislaami, islaamnimada, ama yasducu maarata lasoo bambaxayo islaamnimada. Intaa keliya ma aha oo weliba la soo bambaxay islaamnimada keliya maahee, yasubu aalihatahum, caayayo ilaahyadooda oo le waxaan waxbana kama jiraan, waa sanaman, waxaad haystaan buu ku yidhi asnaaman, asnaam oo maarata indhala oo dhagala oo waxbana maqlin, laa yaduruuna walaa yanfacuun, waxna ma taraan waxna ma anfacaan. Arrinkii wuxuu ku noqday laf dhoon gashay ay la qawaayeen. Odayaashii Qureysheed arrinkaas waxay u arkayeen ninkan keliya ma ah, marba haddii addoon ay markaa u arkayeen ama qof maaragtay liito inuu islaamnimadiisa la soo bambaxay, kuwii kale maxaad moodaaba is dheheen. Marka maxay sameeyeen? Shir deg dega iskugu yeereen. Marka ijtamacat saadaatu Qurayshin cinda alkacba, kacbadii baa marka meesha madaxtooyada ama maaragtay meesha lagu kulmo waxay ahayd Kacbada, Xijr Ismaaciil baa lagu kulmi jiray. Raggaas kulmay ama maarata odayaasha markaas dadka horkacay waxaa ka mid ahaa, wa calaa ra'sihim waxaa ugu weynaa madax u ahaa Abu Sufyaan ibni Xarbin walwaliid ibn Mugiira wa Abu Jahl ibni Hishaam. Ya raggaasa maaratay rugcadaa ahaa oo ragga maaratay madaxweynta raggaasa ugu horreeyey wey. Maxay bilaabeen? Watadaakaruu fi sha'ni Muxamadin, inay ka falanqoodaan oo ka sheekaystaan arrinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fara'uu, waxay arkayeen ana amrahu akhada yazdaadu wayatafaaqamu yowman bacda yowmin wa saacatan ithra saacatin. Waxay u arkayeen arrinka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mid faraha ka baxay, mid maaragtay xargagoostay, yowman tilwa alaakhar, yowman bacda yowmin, maalinba maalin ka dambaysa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku islaamka sii gelayaan. Falilahi alxamdu walmina, waxaa Ilahay tabaaraka wa tacala wax looga mahdiyaa maanta oon adduunka ku nool nahay dadka islaamka soo gelayo farakutiris ma ah, afwaajan afwaajan baa loo soo gelaya. Halkaan hadda joogno waa Ingiriiska, waa wadamadii maaragtay gaalada ee maaragtay ugu waaweynaayeen, waana kan maanta duruus iyo khayr iyo dacwo aan ka wadno. Marka islaamkan wuu fidayaa fi anxaa'i alcaalam, cid ka celin kartana male. Yuriiduuna liyudfiuu nuura Allahi biafwaahihim, waxay damcayaan inay maarata nuurkooda ku celiyaan afkooda iyo maaragtay iyo gacmahooda, laakiin Ilahi waa diida wey. Addoonka Ilahay waa siga xadiisul qudsi ku leh: cabdii anta turiid wa ana uriid wamaa yakunu ila ma uriid, waxa anigoo doono unbuu maarata ahaanayaan. Marka Ilahi subxaana wa tacala diintiisa meel walbay gaaraysaa, cid hor istaagi karta male. Limaada? Liana Allaha tabaaraka wa tacaala asaga adduunkan khalqay. Inama amruhu ida araada shayan an yaqul lahu kun fayakun, wuu ahaanayaa wey. Marka Ilahi subxaanahu wa tacaala addoon laga sayo iyo mid awood sheeganayo, Rabbi tabaaraka wa tacala waa u siman yihiin. Cidduu doonu Rabbi subxaanahu wa tacala cizeeya, yucizu man yashaa wayudilu man yashaa, kuu doonu baadiyeeyaa, kuu doonu maarata cizi siiyaa, yafcalu maa yashaa lianna huwa facaalu lima yuriid, suu doono sameeya wey. Cid uu baahan yahayna ma leh, laa yaxtaaju liaxadin min khalqih, mid uu baahan ilahi tabaaraka wa tacala ma leh. Mid walba oo Ilahi tabaaraka wa tacaala isku weynaysiiya waa la halaagaya. Fircoon ood garanaysaan ee rabbinimo sheegtay ee yidhi ana rabbukum lacla, maxaa u dambaysa? In maaragtay biyo lagu halaagay. Ilahi subxana wa tacala awooddiisa waa naga weyntaa wey, wahuwa alqahaar fawqa cibaadih tabaaraka wa tacaala. Marka ninka kan laa xamiyata laa cashirata lahu taxmiih, ma jirto qaraabo iyo tol maarata uu ka maaratay uu maaragtay uu tiigsanayo, laakiin islaamnimadu la soo banbaxay. Ilahi subxaana wa tacala haddaad ku nooshahay Maraykan, idaad ku nooshahay Soomaaliya, waxaan rabaa inaad isku si oga inaad maarata isku si u caabudid. Ma aha inaad tidhahay shaqada haddaan Ilahi subxana wa tacaala caabudo ama aan maarata sunnadii la baxo, garkii la baxo, ama aan qamiis qaato, ama aan diin iga muuqato, waddamo gaalan imado islaamka maarata la. Xaqiiqatan islaamku qofka wuxuu cizi ku yahay, bal waxaa qofka lagu qiimeeyaa mabda'a iyo caqiidadu aaminsan yahay asagoon ummadda ku dhibayn inuu wixiisa muujisto.
Ilahayna ugu dhawaado, saasuu sharaf ku leeyahay. Laakiin qof maaragtay labaclabaca oo markuu waxaa lii sheegayay qisiir aan aad ula yaabay, nin baa wallahi ii sheegay, Moroccan, ilaha barakeeyo, wuxuu yidhi nin baa nala, wuxuu yidhi nala shaqaynay, salaadii buu tukanayay, salaadii marka salaadan wuxuu yidhi waa aad ba noogu adkay wadamada waa waqti hore, lixdameeyadii ma aqaan, adu waqti hore ahayd, nin oday waa weliba noo sheekeynayay, waddanka Holland bay ahayd. Wuxuu yidhi salaadda waa nagu adkay, salaadan wax lala yaabay ahayd qofka tukaday, qof maarata in tukatana waaba yaraayeen. Nin baa wuxuu yidhi salaadii buu dhuumasho ku aaday, asagoo tukanaya waxa u yimid buri ninkii booska ahaa. Booska waxaan ka wadaa ninkii maaragtay meesha u sarreeyey ee maaragtay mulkiilihii meesha ama aqaan managerka, almuhim ninkii meesha u sarreeya ayuu yidhi, ma xasuus sida ahayd. Wuxuu yidhi ninka si u tukanaya, Allahu akbar, asaa noo sheegay. Ninkuu yidhi markuu arkay inuu shanqarta ninka maqlay oo codkiisana dareemay, wuu rukuucsanaa, horeba u socduu yidhi. Famasha ila amaam, wallahi suu yidhi, famasha ila amaam, wuxuu yidhi hore buu dhaqaaqay, rukuuc buu ku jiray, markuu shanqarta maqlay hore buu socday. Ninkaas cabsi baa gashay, wuxuu leeyahay baa lagu arkay. Marka waxaan ka wadaa hadduu qofka iimaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacala haddaa u sujuudid, nabiga calayhi salaatu wasalaam cinda alkacba ayuu ku sujuudaya heer ay madheer saareen. Bal waxaa la yidhi hadduu Abujahl maarata Abijahl uu mar labaad ku dhiiran lahaa in ama raggii maaragtay inay maarata nabiga alayhi salatu wax gaarsiiyaan, waxa weye markiiba wuxuu dhahay Abijahl, waxaan arkayay wargod weyn oo maarata in lagu dhacayo ayaan maarata arkayo ley, indhihiis wax kale qabanaya, uu ka baqay. Marka islaamkaaga ku fara adayg, ha baqin, ummadna ha ku dhibin. Islaamku ma aha maanta islaamka magacaan laga hadlaye ma aha oo magaca islaamka in laga baqo oo laga cabsado. Islaam maaragtay dadki abriyada ahaa ee innocentiga ahaa ee aan waxbana galabsanin maarata isku qarxinayo, ama islaam magac islaamka hadlaynayo, islaam been sheegayo, islaam wax khiyaanayo, islaam maaragtay asagiiba xumaantii oo dhan muujinayo ma aha. Walaalayaal, dadku waxay ahaayeen muslimiinta hore, waxay ahaayeen, Ilahi tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, tana looga baahan yahay islaam safiir ah, islaam maarata wakiilka ah adduunkan oo niyaaba can nabiyina Moxamed, Nebi Maxamed waa matalaysaa. Qofkan waa muslim, magac weyn baad wadataa, magac qaali ah. Magacaaga marka sharafta nebiga kor u qaad, sharafta islaam kor u qaad. Marka lagula ballo balanta ilaali, marka waqti qof lagula balmo balanta ilaali, runta ku hadal. Waa kana maxaan yidhi ninka kan asagoo weliba gaal ah, saddex shay markuu la yimid shaqadiisiiba u baraartay: alamaana iyo wasidq iyo itqaani, maarata inuu wanaajiyo shaqada uu qabanayo. Marka islaamka loo baahan yahy waa midkaas weeye. Aan usoo laabana marka darsigeennii. Carabi way kulantay. Abi Sufyaan baa ugu horreeyey, Ibni Xarb iyo Waliid ibni Mugiira iyo Abi Jahal, dhammaantood waxay ka falanqoonayeen war ninkii kan see iskaga qabanaa. Facazamuu, marka waxay go'aansadeen in la cirib tiro oo laga daba tago nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii maarata markaa fidinayo. Waxaa la yidhi nin walbow ninkii ku xiga qaraabo qabo, nin walbow nin ku xigo qabo. Bal waxaa loo yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abi Taalib baa loo yimid. Waxaa la yidhi wiilkan xataa wiil baan ku siinaa, ninka kan hadduu lacag u baahan yahay lacag hanti baan siinaynaa, hadduu gabar u baahan yahay gabar baan siinaynaa, hadduu dee mansab iyo maamuus iyo in la calmo iyo in la boqro u baahan yahan annakaa boqorayn, ee nebinimadan iyo asnaamtan uu caynayo ee ilaahyadanada iyo waxaan caabudayna 360 sanam ee noo taalla uu leeyahay ilaahan waaxidan ba xaq ilaah mudan, ee ka taga kuwaan maaragtay liito oo ilahay keliya ku xirma. Ninka kan hadduu waanay hanaan dawaysano. Wuuna ka diidanaa, mar walba wuu diidayay. Ilah baa diintiisa ku ayadayay asagoo gaal ah. Saxaabigii jaliilka radia allahu tacala canhu asaga ciqaabkii ku dhacayay ninka la yidhaha Sibaac ibn Cabdilcuza iyo Umu Anmaar oo maaragtay uu sayidkiisa ahayd, sayidadiisa ee maarata ayadu ahayd, hogaamihiisa u ahayd, ama qofkii markaas mulkiilaha gacanta ku haysa u ahayd, waxaa iyaka nasiiba ugu soo aaday inay cadaabaan oo la yidhi ninkaas gacantaad ku haysaan cadaaba. Sida loo cadaabi jiray si waxay ahayd aada u foolxun, aad u qaab daran, aad u naxdin badan, aad maaragtay qofka damiir kale caloosha maaragtay ka maaragtay ka taaban, caloosha ka xanuujinayso, ama maarata qofka ku dhacaysa qalbi jab. Wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka radi allahu tacala canhu asagoo ka sheekeynayo sida lii cadaabi jiruu yidhi, waxay ugu samayn jireen, waxay soo saari jireen buu yidhi, iisoo saarayeen buduuxa Maka, bacaadkii Maka ay keeni jireen buu yidhi. Waxayna iga siibi jireen dharka, waxay ii xiri jireen buu yidhi duruuc alxadiidi, bir ka samaysan maarata, waxaan ka wadaa jubbad ama maarata dirac ka samaysan bir oo asagana kul waa qaawan yahay, waxaa loo gelinayaa oo maarata bir baa loo gelinayaa, ayaduba kulushahay, heerkulku iyo qoraxduna aad ay maarata ciidda u tahay, qoraxdu ay tahay mid kala baraha taagan, aad u kulushahay. Dhibkaasoo dhan baa la i gaarsiinayey, intaana igamaysan harin, su'aalo qaab daran bay i weydiinayeen buu yidhi. Waxay ku lahaayeen: maa taqulu fi Muxamadin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? War maxaad ka leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasa wuxuu dhihi jiray: hee, Cabdullahi warasuuluh, ja'ana bidiini alhuda walxaqi liyukhrijana min aldulumaati ila annuur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaq buu noola yimid.
Addoonka Ilahay rasuulkiisa wey, hanuun iyo xaq buu inoola yimid. Dadka Ilahay wuxuu usoo saaray liyukhrija annaasa min aldulumaati ila nuur, dadka inuu mugdiyaalaha ka bixiyo, nuurka iyo iftiinka usoo saaro wey. Nacam, waana xaq wey. Markuu saas dhaho, waxaa la waxay ku adkeynayeen dhurbaaxadii iyo feerkii iyo darbaday ku hayeen. Markaas waxay lahayen su-aal kale: wamaa taqulu fi llaati walcuza? Laata iyo Cuze maxaad ka leedahay? Wuxuu dhihi jiray: sanamaani asamaani abkamaani laa yaduraani walaa yanfacaan. Sanamaani waa laba sanam oo maaragtay aanan maaragtay waxna maqlayn, waxna cunayn, ana hadli karin, dhagala afla, laa yaduraani walaa yanfacaan, waxna ma tari karaan. Leanna xaqiiqatan waad garanaysaa Nabi Ibrahim alayhi salaatu wasalaam markuu asnaamtii burburiyey ee uu bilaabay, maxay ku dheheen? Wuxuu yidhi: waxaa weydiisaan midka ugu weyn, asaga waxaan sameeyey. Leanna wuxuu ka wada inuu dareensiiyo, war asnaamta ay caabudaysaan hayr Allahi waxna ma hadli karaan, hum laa yantiquun, ma hadli karaan. Dhagax adi aad qorqoratay ee aad adigu aad samaysatay inaad caabudid caqliga saliimka ma keenaya wey. Maxay sameeyeen marka? Faya'tuuna bilxijaarati almaxmiyati. Waxay us intaas waxaa usii dharnayd, usii dheerayd inay dhagax ay karkariyeen, weliba ay maarata ka saaraan dhabarka oo maarata dhididka saa uga baxo, dhididkiisina uu demiyo. Dhididkiisina wuxuu u yahay dabka ee basayo, waxaa deminayay dhididkii kasoo baxaya jirkiis. Intaa waxaa usii dheereed, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo hormaray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, dukaankii uu lahaa ay lahayd maat Umu Anmaar ee saxaabigan jaliilka uu biraha ku tumi jiray ee ma seefta seebaha ku iibin jiray. Markaasaa nabiga isla hadlay, nabigu la hadlay: "Nabi Allow, dhib baa igu socdo." Nabig wuxuu ku dhihi jiray: "Isbiruu waxtasibuu wa ina Allaha laa yudiicu ajra." Xisaabsada oo Ilahi subxaanahu watacala dartii u sabraa, fa ina mawcidakum aljanna, ballankeennu iyo yabooheennu iyo meesha ugu dambayso yoolkeennu waa janne. Fasbiruu waxtasibuu, maaragtay iska sabra. Ya maanta maalin ahayn baad helaysaan jawaabteede, sabra. Xaqiiqatanna ficlan nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu lahaa way dhacday, oo maalinka dambe markay sabreen ay maaragtay ilahay dartii u sabreen, magaalada Maka inay muslimiinta gacantooda soo gasho, inay nimankaa noqdaan madaxda ugu sarreysa muslimiinta, inay noqdaan kuwa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala maaragtay amaan ka mudan ilahay xaggiisa. Adduunkan ayaamo lagugu dhibo oo ilahay dartii lagugu dhibo iyo aakhiro oo daa maaragtay jannadiisa lagugu waariyo, dabcan way kala duwan tahay. Lakiin imtixaanka lama dalbado oo ilahay nama imtixaano. Dabcan waxaa laga hadii lagu imtixaano kitaabada Ilahi tabaaraka wa tacaala aad tuuri lahayd wey. Ilah hana imtixaan. Nabiga markuu soo maray ee hadalkaas uu dhex maray asaga iyo maaragtay Khabaab ibnu Arad, islaantii ahayd Umu Anmaar, hee, fajanna junuunuhaa lamaa ra'at, fajanna junuunuhaa, waalidii baa ku kacday, way waalatay oo sii carootay wey. Markaasay intay soo qaadatay bir meesha taallay oy dab gelisay, subxaanaka ya ilaahi, intay dab gelisay oo weliba dabka lan ninkan wuxuu ahaa naafiq alkiir buu ahaayo, maarata buufi baalka saas u buufinayay, ay uu asagana uu shaqada iska watay. Markay birtu karkartay karkartay ayay madaxa ka saartay, xataa yudkhina ra'suhu, ilaa madaxiisii uu qiiqay, wa yuqmaa calayh, uu miyir daboolmay, wa huwa yadcuu calayha wa calaa akhiiha Sibaac. Markii asagoo habaartamay wuu habaaray. Ficlan habaarkii uu habaarayna Ilahay tabaaraka wa tacaala ma dayicin oo duca habaarkuu habaaray uu ku dhacay. Leanna qofka la dulmiyo, walaalayaal, waa la aqbalaa ducadiis. Habaarkii uu habaaray ayada iyo walaalkeed iyo cadaabkay ku hayeen qabla alaakhira Ilahay wuu waafajiyey, khaasatan walaashii Sabaac, walaashii Umu Anmaar oo cadaabkeedu aad u darnaa fi maaragtay fi dunya qabla alaakhira, ayadoo adduunka guudkiisa saaran ayay ra'y alcayn aragtay. Oo maxaa dhacay? Waxaa ku dhacay ayadii madax wareer, cudur la yidhaahdo wajcu ra's, madax wareer, madaxii baa saa u karkarayo, xididadii baa taagan. Wiilashay dhashay ayaa waxay u dhaqaaqeen inay hooyada dawo u raadiyaan. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi: inahu laa shifaa'a laha min awjaaciha ila ida da'abat calaa kayin ra'siha binnaari. Hadalkan waa hadal cajiib ah. Wiilasheed waxaa lagu yidhi: hooyadiin dawo looma hayo ilaa bishart in bir intii dabka la geliyo madaxa hooyadiin lagu kaawadeeyo oo korka laga saaro. Waa cadaabkii cadaab isxaali. Hooyadiin dawadeed waxa weye in bir dabka la geliyo. Birtu marka dabka la geliyo aada u karkartana, madaxeeda sida kaniinka markaan madax xanuunayo aan barastamoolka iyo bandoolka u laqno uu madaxu u dego, birtaasaa madaxa looga gubaya.
Waa aljaza min jinsi alcamal wey. Xaqiiqatanna way dhacday. Xanuunka markuu war birta dabka ii geliya, waxay dhihi jirtay markuu xanuunka madaxa laba qarxaba, war bir dabka ii geliya, war bir dabka ii geliya, xataa faaraqat can hadihi dunya, ilaa ay adduunka ka dhaqaajisay ayadoo madax maaragtay 10 jeer ka guban yahay. Dabcan way aragta wey dhibkay ku wey saxaabiga jaliilka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, markuu arkay muslimiinta in la dhibayo, dhibaatadan ay ku dhacday, waxaa la faray inuu ka hijroodo magaalada maaratay Maka Almukarama ila almadiinati almunawara, magaalada Madiina inuu u hijroodo. Dadku way dhudhuumanayeen. Saxaabigan dadka dhuuntay ee ka soo baxay magaaladu ka mid ahaa. Wuxuu yimid magaaladii Madiina almunawara. Saxaabatu lkiraam ridwaanullahi calayhim way soo dhoweeyeen, aad baa loo soo dhoweeyey, aad baa loo jeclaa. Bal asagana wuxuu aad iyo aad u jeclaa aragtida nabigeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu la noolaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, buu arkay ilaa uu nabiga ka dhimanay calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika wamtadat bihi alxayaat, noloshiisi uu saxaabigan ilahay u dheereeyey, xataa adraka kadalika khulafaa alraashidiin almahdiyiin alarbaca, in ilaa uu ka arkay afartii Khaliif ee maaragtay madaxdii muslimiinta, Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaah, iyo Cumar ibn Khataab, iyo maaragtay Cuthmaan ibn Cafaan, iyo Cali bin Abi Taalib, dhammaantood buu la kulmay. Bal way jeclaayeen, jeceel waxay jeclaayeen ay saaraan maqaam sare. Maalin maalmaha ka mid ah, waktigii Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu hoggaanka hayay, baa Cumar u yeeray. Hal ii cazumuu yidhi Khabaab ibnu Arat. Mar alaala markuu usoo galay Cumar wuu fadhi, wuu istaagay, meel buu fadhiisiyey, meel aad u qurux badan, halkaa fadhiiso. Wuxuu yidhi: meesha tanaan ku fadhiisiyey, maa axadun axaqa minka bi hada almajlisi gayru Bilaalin. Booskaan maanta ku fadhiisiyey ee aad fadhidid, cid kale inta meesha fadhido ee kaa istaahisho aana ahayn Bilaal mee cid kaloo meeshaas maarata fadhiisan lahayd oo aan maanta kursiga ku fadhiisin lahaa ma jirin, buu yidhi Cumar Khadaab radi allahu tacala canhu ardaa. Cumar oona Islaam ahayn buu Islaam ahaa. Cumar oon diin aqoon oo Ilaah aqoon oo dadka laayo ayuu macallin Qur'aan ahaa. Ninka kan waxaa la isku qiimeynayey oo la isku sharfinayey oo la isku karaameynayey taqwa Allahi tabaaraka wa tacala iyo qofkan diintan muxuu dhib usoo maray, maxaa loo geystay. Cumar marka maalin maalka wuxuu ku yidhi: walaalow, waxaad iga sheekaysaa dhibaatadii kusoo martay iyo maa waxaad kala kulantay min ada almushrikiin, nimankii mushrikiintii Qureysheed dhibka ay ku geeyeen. Waxaan maqlay in lagu cadaabi jiray, walaalow maanta iga sheekee, buu yidhi. Fastaxyaa an yujiiba, wuu xishooday. Marka inuu yidhaha qofka anigu mujaahid baan ahay, waxaan soo maray dhib ma aha. Qofka iimaanka leh markii la yidhaha taarikhda ka sheekee, inuu maarata inuu baalal isku yeelo, weli iska dhiga ma aha. Tawaaduc iyo xishood iyo sariigashuu leh, wuu khajilay inuu ka sheekoodo dhibaatada lasoo maray, ku faanfaano ayuu ka baqay. Falamaa alaxa calayhi, Cumar markuu ka badbadiyey ee uu ka badbadiyey ee uu le walaalo ii sheeg, warniyahow ii sheeg, ilaa ku barakeeye, azaaxa ridaa'ahu can dahrih, garabkiisii, laanna itus itaabsii baa ka fiican baa la yidhi, ii sheeg iyo itus itaabsii labay kala tahay. Garabkiisi buu saa iskaga rogay, wuxuu tusay dhabarkiisa iyo dhaawaca ku yaallo. Fajafila Cumar mima raa, Cumar wuuba argaxayba, mimaa ra'aa wuxuu arkay oo biummi caynayhi labadiisu indhood qabteen ayuu la argagaxay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: kayfa saara dalika? Arrinkaasuu ku dhaca, walaalo gacal iga shakee. Faqaala Khabaab, Khabaab ba hadlo, wuxuu yidhi: awqada almushrikuuna lii xataban xataa asbaxa jamran. Awqada, waxay ii karkariyeen ama ii huriyeen almushrikuuna, nimankii mushrikiinta ahaa, lii xataban, xaaba ii maartay igu ii huriyeen buu yidhi, xataa asbaxa jamran, ilaa ay noqoto dhimbilo dhuxulo ah, dhimbilo dhuxulo ay noqoto. Uma nazacuu canii hiyaabii, dharkii bay iga siibeen, wa jacaluu yajuruunanii calayhi xataa saqata laxmii can cidaami dahrii, walam yudfi innaara ila almaa aladi naza min jasadii. Wuxuu dharkii bay iga siibeen, ha iga siibaan keliya may dhulka igu jiidayeen, jirkayga iyo xibnahayga iyo maaragtay laftayda iyo duubka iyo maqaarkii baa kala dhacay dabka laigu shiday aawadii. Dabkaas ay igu shideenna waxaa damiyey biyo ma daminine, wuxuu ku basbaxayay ku dameeyey dhididkii aan iga soo baxay. Maxay sameeyeen? Biayi danbin qutilat, biayi danbin qutil, naftaas la laynayo maxaa lagu dilay, maxaa lagu dhibayaa?
Wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Wax kale maaha. Ilaah maxaad u rumaysan? Walaalkayga maanta i daawanayo, adiga liveka ii daawanayo oo si toosa TV-ga hor fadhiyo ama Facebook hor fadhiyo, islaamkaanaad maanta haysatid, islaamka aan haysano, dhibkaasaa loo soo maray. Bilaal ibn Rabax radi Allahu tacala canhu ardaah, asagoo leh axadun axad, axadun axad, asagoo leh ayaa dhabarka xabadka waxaa laga saarayey ma dhagaxyo iyo dhibaata la marinayay. Wa kaana wuxuuna ahaa shujaacan, mid geesi ah oo aanan marnaba la baqin islaamnimadiis. Maanta waxaa dhacayso inay gabadhu ka xishooto xijaabkii, ay u aragta maradan weyn markay Maraykan timid ama Yurub timid, maradan weyn ay wadato inay tahay, maxaan idhahdaaye, xijaabka ay wadato inuu yahay ribaadinimo, ribaadiye qofka inuu yahay. Waxaa laga yaabaa sunnada iyo garkaan iyo khamiiskaas uu markaas ka muuqato inuu arko qof dambeeyo. La wallah, cizi iyo sharaf, fa ina alcizata lilahi jamiican. Cizi iyo sharaf ilah xaggiisa u sugnaado. Ku adkow diintaada, diintaada ku fara adayg. Macnaheeduna maaha, walaalayaal, markaan leenahay diinta ku fara adayg in adigu aad dhibaato geysid, bal adigu waa inaad noqoto qof diin leh, qof Ilahay ka cabsanayo, qof salaadka wadada highwayga saxda hayo. Markaasuu Ilahay tabaaraka wa tacaala garabkaaga noqonaya wey. Bal maanta muslimiintii way habaartamayaan, way habaartamayaan, way ducaysanayaan. Ducadooda waxaa weeyaan masaajidka ma dhaafsano. Limaada? Annaka wax naga qaldan yihiin, annaka wax naga qaldan yihiin, wax badan baa qaldan. Markay muslimiintii dagaalkii Uxud ay ku ba'een, ay ku jabeen, maxaa lagu yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum. Dhibku waa xaggiina, dhibku waa xaggiina wey. Aynu saxna walaayno qabla alaakhira, intaan aakhirada gaarin aan naftanada miisaan saarno, oo maxaa naga qaldan, oo maxaa si ah, oo islaamka aan ku fara adeegno, oo diinta aan ku dheganaano, oo dadkaana u nimid, dadkaana u nimid aan diinta gaarsiino. Maanta waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliya joogo ama dadka Africa joogo qaarkood inaysan haysan jaaniskan. Qof kula shaqeyno dacwo diin gaarsii, ha lagaa arko akhlaaq wanaagsan. Hadda ka hor waa sheeg, waana ku celinaya. Nin baa shaqo doonay, asagoo shaqadii raadinayo markii ugu horreysay waxaa la qofka laga buuxiyaa form. Formkii laga buuxinayay baa waxa uu ku qoray inuu yahay qof muslim ah. Ko waxaa li waa ogna, ka soco, muslim waa ogna, waa ogtiin maya? Wuxuu yidhi ii kaadiya, shan salaad baan tukadaa. Meeqa salaad? Khamsa salawaatin fi lyowm, shan salaad baan tukadaa. Waxaa dhici karto intaan shaqada ku jiro laba salaad, hal salaad inay soo marto. Iga qora. Haye, maxaa rabtaa marka? Waktiga salaada wax walba ha igu qaato, shaqo walbana waxaan jeclay inay stop garay. Wow, oo annaka muslimiin baa noo shaqaysee. Wuxuu yidhi qof walba say u taalla. Anigu waxaan ka hadlayaa maadaama aad maanta tahay maalinkii ugu horreysay, shaqa doon baan, laakiin inaan salaadahayga waqtigeeda ku tukadaan rabaa, ama break timekii ha noqoto ama si kale ha noqoto, ii ogolaada inaan ku tukado. Waa laga qoray. Sanadkii hal mar baa ay soo marto oo la bil Ramadaan la yidhahdo waan soonnaa, bishaasna xoogaa in lagu qadariyo haddii waktiga break aan maarata afurka uu soo gaaro inaan afuro halii ogolaado. Waa laga qoray. Managerka waa ka qoray waxaas oo dhan. Foomkii baa laga buuxiyey. Libaaxnimo iyo geesinimo iyo ragnimo muujiyey, iyo inuu mabda iyo wuxuu aaminsan yahay. Shaqadiisana 100% wuxuu ahaa qof on time ku yimaado, shaqaysto, aanan laqdaba iyo ku jirin shaqada nafsirkeeda. Qofka u shaqaynaysa ogsoonow, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, saacadahan aad u shaqaynaysa asaa iska leh. Gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, inaad iska fadhiisid ama aad shaqada maarata ka weecweecatid, waxa lagula xisaabtamaya wey. Saacadihii buu ilaalinayay, si daacadnimo ku dheehan tahay. Shaqadii raggii uu la shaqaynayay uu karti badnaa, qof Ilahay ku xiran bu cibaadadiisa iyo dacwadiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisaba Ilahay subxana wa tacala, leanna waa qof Ilahay ku xiran. Ilah baa maciyatullahi ways, in Allaha maca almuxsiniin, maca almuttaqiin, soo mahayn, maca asidiiqiin. Bishii Ramadaan baa la gaara. Marka bishii Ramadaan xoogaa ninkii madaxda isaga wuxuu yidhi, xoogaa hadday shaqada kugu adkaato ila socodsii, inaad soomanta waa ogahay. Si wuxuu helayba ka naxariis badan kuwii kale. Markii salaada la gaaro, qolkiisiba waxaa lagu sawiraya calaamad la leeyahay waa khatar, lama geli karo. Kuwii kaloo muslimiinta ahaabaa waxay dhaheen, o annaka muslim baa nahay. Waa lasoo wada weysaystay, qolkaana gelina. Nin kaale u yidhi, meeqa sanaa shaqaynayseen? Waa muddo. Ma maanta ay salaamteen? Maya wallahi, annaka ka ab muslimiin baa nahay. Maxaa idinku dhacay marka intaan shaqada weligay magala hasheen bointiyadan? Oo maya, ninkaan waxaasu sheegtay. Maya, annakana muslim baa nahay, Ramadaankii baa la gaaray, ma Ramadaanka islaamteen? Xaqiiqatan nimankii o dhan waa loo diino tukadaan, kama sida noo sheegay walaalkii markaas qisaan ka soo noo soo guuriyey. Waddanka Holland bayna ka dhacday.
Niman weliba maaragtay walaalaha muslimiinta maqaaribta ahay, nin wuxuu ahaa Ilahay iimaan siiyey. Almuhim, ninkaas islaamnimadiisi ku baxay, laakiin Islam waxaa markuu imaanayba aanan ka hadlin inuu tukado, inuu qofka u sheego waa tukadaa ee waqtiga bareegeygaan tukanay, ama xataa adoona dhihin waan tukadaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karto inaad fiirisay shaqadaad ka shaqaynaysid waqtiyadaada, waqtiga salaada miyaa dhib ku keenaysaa? Haddii dhib ku keenaysa, ka hadal, ha qarsan, ha dhudhuuman, caddayso mabda'an. Ninkaad u shaqaynaysid shaqo kala kaaga horreysa, cibaada kaaga horreysa. Adigoo shaqada ku jira ka hor nafta kaa baxdo, adoona maanta saaka sujuudin, adoona duhur tukanin, adoona casar tukanin, adoo berihi qaada, haddii nafta kaa baxda ka war, waa khatiir wey. Marka hadday nafta kaa baxdo, ku raacay meesha shaqade, waxaa ku raacaya salaadii markaa tukatay, cibaada aad la timid, sadaqadii aad bixisay, wixii baa ku raacay, magacaagana waa meyd. Ee waqtiga ibaad igu yar, kuma sii dheeraan karo. Aan soo koobo. Marka saxaabiga jaliilka radi Allahu tacala canhu, saxaabigii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu baraariyey. Markii uu dhimanayay, nin wuxuu noqday taajir ah oo Ilahay hanti siiyey, dahab fara badan iyo fido fara badan ilahay u gacan geliyey. Wuxuu noqday qof gacan furan oo sadaqada bixiyo. Waxaa la yidhi gurigiisi wuxuu ka dhex samay sanduuq weyn. Sanduuqaas ama jawaankaas lacagta lagu guro ayuu wuxuu iskugu yeeray muslimiintii, dadka fuqarada ah ee magaalada. Wuxuu yidhi: "Sanduuqaas idinkaa iska leh, nin walba waxa u baahan tahay ka qaado, wixii kalena ka tag. Maalinkaas nolosha carruurtaada ka qaado, kadibna wax kalaa ka qaadan." Wuxuu leeyahay sanduuqaas aan meesha dhigay weligay afka kama xirin, weligayna quful ma saarin. Fa kaanuu ya'tuuna daartiisa imaanayeen muslimiinta, waya'khuduuna minhu maa yashaa'uuna duuna su'aalin wasti'daanin, ayagoon cidna weydiisan ay ka qaadanayeen kana cunayeen maaragtay waxay ka doonaan gurigiisa. Saxaabiga jilka radi Allahu tacala canhu ardaa markuu dhimanay, walaalayaal, ee geerida ku timid, rag baa usoo galay, wuu ooyey. Mar allaale markuu ooye, waxaa lagu yidhi: "Lima tabki? Maxaad la ooyeysaa?" Markaasuu horta dhegaystu yidhi, halkaas guriga qaybtaas waxaa ku jirta, yidhi, 80,000 dirhamin, 80,000 oo dirham baa halkaas taaluu yidhi. Wallahi buu yidhi, weligiin albaabkaas iyo meeshaas ay taallo lacagtaas inaan ku darame kama qaado, dadkana waan u furuu yidhi. Laakiin waxaa la oonayaa buu yidhi, lianna asxaabii madow walam yanaaluu min ujuurihim fi hadihi addunya shay-an. Dadka iga horreeyay asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam adduun Ilahi subxana wa tacala qaarkood gacanta uma soo gelin, camalkoodii aakhiro asagoo u kaydsan yahay ayay maarata adduunkan ka baxeen. Anigu waxaan ka baqayaa buu yidhi in camalkii aakhiraba la iisoo horumariyo. Fabakaa bukaa, markaas iska ooyey saxaabiga anjelika radi Allahu tacala canhu ardaah. Ilahay tabaaraka wa tacaala ayaa xaggiisa loo qaatay, bijiwaari rabbihi, xagga Ilahay baa loo qaatay maarata saxaabiga jaliilka ah. Markii uu dhintay, uu maarata adduunkan ka baxayna, saxaabigii jaliilka ahaa ee qaaliga ahaa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu raayada u dhiibay ee uu lahaa Ilahay wuxuu u dhiibi doonaa calanka qof Ilaah iyo rasuulkiisa jecel yahay, ee ahaa Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu ardaah, ayaa intuu qabrigii soo dirsa wuxuu yidhi: "Raxima Allahu Khabaaban faqad aslama raagiban wahaajara daayican wacaasha mujaahidan walan yudayica Allahu ajra man axsana camala." Oo macnaheedu yahay Ilaahay ha u naxariisto Khabaab, faqad aslama, wuu islaamay, raagiban, asagoo maaratay ay ku jirto doorasho iyo kalgacayl iyo maarata doonis, wahaajara, wuu hijrooday, daayican, Ilahay isagoo adeecsay rasuulkiisa, adduunkaana wuxuu ku noolaa asagoo diinta Ilahi tabaaraka wa tacala difaacayo. Walan yudiica Allahu, Ilaahayna ma dayaco, ajra man axsana camala, cid alaale ciddii wanaag la timaado. Nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaya cabsi Ilahi tabaaraka wa tacaala. Cid alaale ciddii, walaalayaal, la timaado wanaag, Ilahay ma dayaco, Ilaah macoodu jir ayuu yahay. Ilahay tabaaraka wa tacaala camalkeena ikhlaas ha nooga dhigo. Ilahay tabaaraka wa tacaala suu maaratay TV-gan iyo shaashadda had ii daawanaysaan aan u wada kulanay iyo muuqaalkan, Ilahay jana jalaalu ama misalkiisoo kale waxaan ka wadaa, Ilaah noo kulmiyo, jannadiisa ha noo kulmiyo. Camalkeena Ilahay subxana wa tacala ha kama dhigo camal nagula soo celiyo, ba Ilahay ka dhiga camal la aqbalo, camal Ilahay subxana loogu dhawaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.